Dadka waxa weeye arrimaha guusha ka sheekeeya waxay dhahaan noqo qof qofka noqo qof marka loo baahan yahay garabkiisa la helo.
Aad iyo aad.
Macnaha aanan baqayl noqon. Runtiina aad idinka mahad celinaya idinka janalkan garbahaya. Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan saaxiibada ku xiran janalka Nala Farax Official. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, dhammaantiin saa u dhantihiin soo dhowaada. Inta joogto oo xaadirka aan la hadlayaa, inta jid kusoo jirtana waxaan leeyahay soo dhaweyntiinaan diyaarinay, noo imaada, nala jooga. Waxaa ila fadhiya dee
Admaa dadka soo dhaweynayabo.
Dad qaali ila fadhiya. War aniga saaxiibaday iyo asxaabtayda aniga waa u roona haddaa meelaha kale aan waalku ahay.
Hay sax miya?
Waxba ma roonide, waa iska imtixaan baa tahay. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leenahay meel walbaa joogtaan. Intay maalin tahay waxaan leenahay maalin wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaanu kasoo muuqano, marar badan aanu kasoo muuqanay channelka Nala Farax iyo tiimka ku xidhan, saaxiibka Yaxye Gaab, ninkii imtixaanka ee dhibta badnaa ee nafta ii keenay.
Dhib badnin mayaho.
Waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay, ummadda Ilahay oo dhan waa og.
Haa, wixii sukr sukr meed.
Anigu suu ku ridi yiri.
Sug ma maxaa Mise madfac ku ridaa wixii.
Baabajey la soo dul fadhiistay. 7 7 7 ah.
Seven kur, seven kur, ah, seven kur.
Beerta agteeda qori ka qaado, dhiigga sii qaado, waaya waxaas gurigaaga goormuu furin dagaal isu bedeli. Inaa lilaahi wa inaa
Ana waa dhacay, ana waa naxayaantan waxoogaa madfac iyo balaaya dhacaysa, waxaas dhahay kii ma soo laabtaa is dhahay.
Bismillah. Marka saaxiibada waxaan leenahay soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Waxaan leenahay caways wanaagsan, annaga caways bay noo tahay. Iyo saaxiibada Geeska Afrika ku noolba. Nala Farax iyo tiimka hore ugu xidhnaa aad baan u salaamaynaa. Saaxiibada iyo jidka kusoo jira, sida uu sheegay milkiilaha channelkuna, waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gamco furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada. Siduu sheegay saaxiibka Yuusuf Xaybara, waa horta Nala Farax, Nala Farax muusan ahaadeen, farxadna lagama heleen haddaysan labadan qof ahayn. Aad baa ugu mahad celinaya aniga.
Thank you.
Qofta halkaas fadhisa waa Bilkhayr, madaxa masayrka, xabsi qol.
Kada war ilaahay ka cabsi.
Qofta xabsi qol, xabsi guri maade.
Anigu xasuusin hadda, anigu xasuusin, anigu xasuusin.
Wallaahi bilaa anigu filinkaas aniga waxa waaye dadka horta dadka duuba sameeyaan ahay, haddana waxa waaye marka la soo geliyo saddex laba jeer waa daawadaa.
Aad iyo aad.
Ujeedka aan u fiirsadana 70% Bilkhayr koobka ah.
Aad iyo aad.
Bilkhayr jilitaankeeda Yusufow mararka qaarkood dee dhab buu isu bedelaa.
Run baa loo maleeyaa. Anaa shakiga jiraa.
Soo dhawow.
Hore aada u mahadsantihiin dhammaan tiim Nala Farax, waani salaamoyaa, ani tiimkiina kamid ahay ma kasteen. Marka mushkilad ma lahan, caadi waaye, farxadday kamid tahay maseer maseerowga iyo afaarahaas dhan. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan, xoogaa ayaantan aada u shideen, waan iga mahad celinaa. Fadlan in hore noo sii wada, waana wadeen idinkaana wado mar kasta. Aadaad ugu mahadsantihiin, Ilaahay aan uga mahad celinaa marka koowaad, marka labaadna idinkaa mahaddaas iyo farxaddaas iska leh, sababtoo ah la-aantiin waxba maana ahaadeen. Walaalkiina sidoo kaleeto aad ugu faraxsan yahay. Fadlan subscribe, like, share, Comment, waxaas dhan hanaga baqaynin.
bedel weyn wallah.
Aniga dislike leeyahay, sii dislike ninkaan muuqaalka door waa iska baxsho.
Waa wixii dee, waa wixii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa aad iyo aad aniga u kala kicinoyahay muuqaalka marka horta muuqaalka markii
Maxaa waaye saaxiib?
Waa isoo bilo, waa isoo tashteen.
Ah, ma
Waa kana daa u helisa xataa waa tashatay.
Waka hay.
Maya, fiiri, like aan isku ogeyn, like, comment, share oo halkaa hal rukunto oo subscribe dhaha. Dislike maxaa meesha?
Walaalkan rukunta, rukunta walaalayaal, rukunta.
Bakheer dabacad ba ka saaxiib YouTube-keeda oo bilow markaan furaynay.
Saaxiibadeed Horta saaxiibadeed waa afay isla yaqaanaa, hore kugu sheegay.
Ani YouTube-keyga wuxuu la soo koobsaday makase heestii oo nabar iyo naxdin ma ahayd.
Abo, Abo.
Dislike ko meeshan ka fahmay halkaas ahayd mogta, waa u bagaabo aniga.
Waqtaa waxaa lagu yiri dislike badanaa tiimkaa la siiyey.
Aniga waxaas
Wax fiican oo malaysa maalintii fiidiyaan duubayna tiimkayga dislike aan ka codsanay, annaga naxdin, aniga geesii wadnahan istaagaaday maalinta bakheer maya maya daaya, aan dislike aan ku haystaaba.
Dislike.
Laakiin qof dadkaa dad oo cajiib oo caqli badan wey.
Dhinac kale u gudiyey.
Like ay ugu bedeleenba annaga like-teeda naga badataa.
Xumaan weli way jeedeen heestaas xumaana iska eed mogta, dadku wax dhagood u fiican may sameeyeen, dowladda baa lagu duminaya mogta.
Wallaahi.
Anaga laakiin tan waxaan aniga waxaan ka wada dislike macnaha farxad, dadka inay soo jecjeclaadaan.
Annaga ma rabno walaalayaal, channelka hadda la dhisooyaa ajandayaashiisii. Horta waxaa idhahaysa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
War dhegeyso, war dhegeyso.
Haye.
Maxay waxaa rabtiin inaan weydiisid qorshayaasha channelka kaa weydiinaya?
Waxaan doonaya inaan caawa dadka sharaxaad yar ka siino. Dadka inta badan Fikir fiican kama haystaan muuqaal samaynta iyo ujeedooyinka muuqaalka loo sameeyo. Marka bal waxaan rabaa inaynu sharaxno marka horena, adigu aad ka hormarto. Hay, soo dhowo.
Yuusuf Xaybar, horta muuqaal samaynta markay tagto aad horta ugu wanaagsan tahay oo waxa waaye guriga maaragtay ninka fundiga ah waa dadka ugu badan oo guryaha maaragtay guriga taagan waaye, laakiin hadduusan engineer meesha joogin macno ma samaynayo.
Aad iyo aad.
Duubista muuqaalada muddo 12 sana aan kusoo jiray, marxalado kala duwan aan kasoo maray. Aniga hiigsigayga anigana waxa waaye inaan noqdo filin sameeye ama filin inaan soo saaro. Hadda waa aragtay baahida ugu badan.
Producer maa la dhahaa macnaha?
Producer.
Producer ma abu ii sheeg noo dadka waa kari waaye ani kaas waa idhi waa idhi waa.
Producer, ma fahanti?
Producer waa.
Filin sameeyaha weynka Hindiya magaciisa muxuu ahaa?
Kaas ahay.
Kaas la idhi waaye magaciisa ii sheeg.
Walaalay, kaas lama tartami karna.
Marsanu.
Martanu fanaan waaye.
Soo haa.
Fanaan waaye, ii sheeg, ii soo sheega.
Hindi maba ku fiicna aniga.
Ii sheeg, ii sheega.
Asaanugooda iyo jinnigooda waxay kale.
Ma garatay? Marka aniga ujeedka ugu weyn waxa waaye dadkeena waa aragtaa dirtaan musalaadka aad loogu xiran yahay.
Aad iyo aad.
Anaa musalsal soo wado.
Marka musasalaadka booskoodii in la buuxiyo Runtiina dee horta aad ugu mahad celinaya.
Oo Soomaaliya.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo youtubera Soomaaliya oo runtii juhdi ku bixiya waxaan fil yiraahdo shortiga. Wixii ka yar 1 saac iyo 20 daqiiqo waxaa la dhahaa short film. Sababtahay wixii hal saac gaara ah film noqda oo sheeko dhammaystiran ah.
Aad iyo
Marka wixii sheeko hafkeed waaye waa shorti. Waana wax macno leh. Dad badan oo asxaab aan nahay oo aan runtii youtuberadooda ku xirnaa, kow iyo laba iyo saddex hadda aan dhihi karin, oo runtii aan aad u taageeraa jirto oo aadna u sameeya. Anu marka ujeedkayga wuxuu yahay meeshan ama halkan aan rukuntay ama Nala Farax oo aan sameeyey, runtiina dee dadka sameeyey aad qayb ka tihiin, in aan maaragtay aan ay maaragtay noqoto meel laga helo waxyaaba lagu madadaalo kuwa ugu fiican.
Aad iyo aad.
Hadda waa aragtay filinkan samraasadkiisa hela oo adiga aad ka tahay soo saare oo janalkaagana ka socdo, fikradihiisana aan idinka mahad celinaya si wada jira adiga iyo walaashay Bilkhayr. Waqtiga nooga baxa waa aragtay.
Aad iyo aad.
Weliba hadda Filinka hadda weliba dardar ku socdaayo, saddexdeenna iyo inta kale oo nagala qayb qaadato jiliinkiisaba ma nasano oo maaragtay de waxaan ka dhignay hadda sideed halqadood aan u malaynaya in la soo geliyey, soo maaha?
Walaa waqti badan.
Sideed halqadood, bal fiiri, halqad inta maalin la bilaabo duubisteed, la edit gareeyo, la post, lasoo post gareeyo, wax fudud maaha. Iyadoo la soomaya weliba oo maaragtay aan hawsheedii moogtahay. Marka saaxiibkayow, janalkan waxaan rabaa inaan ka dhigo meel kasto mid looga xiran yahay oo maaragtay the team sideeda banaana hal qof oo wax dhaha waa wadaa haddaa aragtid markasta waa beentiis, waa dhalanteed.
Waa inay cidi garab taagantay cidi wax la wato.
Waa inay cidi Waa inay cidi wax Marka hadda shalay aniga marka adinkeeda imaanayay siyaa ahaa, maantana waxa waaye meel kalean joogaa.
Aad iyo aad.
Waxa waaye maaragtay noqo dadka waxa weeye arrimaha guusha ka sheekeeya waxay dhahaan noqo qof qofka noqo qof marka loo baahan yahay garabkiisa la helo.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Macnaha aanan baqayl noqon. Runtiina aad idinka mahad celinaya adinka janalkan garbahaya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala riyooyinka janalkan uu hiigsanaya inaad qayb ka noqotaan, in wax walba oo tallaabo ah oo aan qaadayo qof aniga wax aan keligay leeyahay ma jirto.
Allah.
Janalkan waxa waaye waa layla leeyahay oo waxa waaye cid kasta oo talo iyo tusaale ku bixiso waa qayb ka ah.
Aad.
Adinkana daawanayana qeybaa ka tihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo saaxiib, ha fogaato ama ha dhowaato in maaragtay aan ka bilaabo arrimahaas. Dee haddana waa wadnaayo, janalkaaga waa janalkeyga kale, kaaga lagala socdaa.
Aad iyo aad.
Marka asxaabta ku xiran Nala Farax Official badankoodna dee adinka idinka imaadeen. Wixii tale ah adinkana waxa waaye
Thank you. Soo dhawaada, weli waa soo socdaan.
Soo dhawaada adinkana wixii tale ah oo janalka aa u kordhi lahayd.
Aad iyo aad.
Waxa waaye fanaanaa tahay, hal abuuraa tahay, qof macno badanaa tahay, warbaahinta dhinaca uga jirtaa.
Aad iyo thank you.
Yaa.
Yaxye, aad waa mahadsan tahay adiga saaxiibada channelkaa ku xidhan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Runtii dhiirigelinta ugu weyn waxa weeye dadka ku daawanaya Say kuu dhiirigeliyaan.
Oo sax.
Waxaa laga yaabaa saddex afar qof oo shaqada kula soo qabta oo soo bandhiga, soo shiila waxaanaad soo deynayso, inaanay afar ama saddex shan qof dhaafin. Laakiin muhiimadda waxa weeye dadka adiga kugu xidhan daawashadooda Inay muuqaalkaaga like gareeyaan, inay share gareeyaan, inay comment kugu soo qoraan wixii fikira.
Waa run. Waa run.
Waayo waxbaad gudbinaysaa, wax laga yaabaa in wax ka dhiman yihiin.
Wixii qaldan inay kuu sheegaan.
Ha, qof baa laga yaabaa inuu buuxiyo positionka oon kula joogin, laakiin muuqaalkaaga daawado kugu xidhan. Marka taladaan soo jeedinaya waxa weeye, dadka Nala Farax ku xidhan, wax kastoo muuqaal oo halkan lasoo geliyay daawadaan, inaanay runtii keliya tadaawan. Qofka waxa laga yaabaa fikir baa ku jirta gurigiisa jooga.
Waa run.
Ha is odhan ninkani qaadan maayo. Waxaa laga yaabaa inuu fikirkaasi qurux ka dhigo waxyaalo badanoo ninkani dib u soo gelin lahaa oo muuqaala. Marka commentiga kusoo qor. Runtii Yaxyana commentiyada waa inuu eego, akhriyo, dadka talooyinkooda ka jawaabo.
Masha Allah,
Runtii intaasaan kusoo kordhinaya.
Aad iyo aad.
Soo dhawow Bilkhayr, fanaanadeyda weyn. Caawa fanaanad.
Ilaaha weyne, horta hore waa mahadsantihiin. Hata warna adinkaaba dhamaystaa ma hooye. Maxaa meesha ku hayaane? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Channelka kale kiciya, subscribe-kiina, like-giina, share-tiina, commentigiina, waxaas dhan oo dhiirigelinay noo tahay. Wixii fariin hoos noogu soo reebo. Warkii dhan ayagaa dhamaysteen, anu wax maba ii reebinbo, waa iga laafteen.
Taasina waxay ahayd Bilkhayr Axmed oo taladeeda si kooban usoo gudbisay.
Aad iyo aad.
Xaajigeeda ay tiri anaa waa wakiish.
Ha, wixii wakiilasho ma ahayn, wixii waa boobtay bay tiri.
Waa iga boobeen, maxaa?
Markaas waa ku
Waa iga boobeen, waa iga boobeen.
Aad iyo aad.
Aadaa idin
Waxaan rabaa inaa wax yar ka sheekaysid xalqadaha kuugu adag filimkan hadda channelkaaga ka socda.
Xalqadaha iigu adag waxa weeye markay Bilkhayr xanaaqsan tahay. Bilkhayr markay wax matalayso waxay u matashaa si serious oo run run ah. Aniga mararka qaarka waxaa isdhahaa, niyow see yeeshaa? Tusaale ahaan markaan boosi meel ku sugay oo kale oo aan ogeynin xalqadda ayuu soo gelayso, caadaan si faataxistaa, faatixadeeda hore aan akhristaa. Marka intaa uu socdo waxaan saarada, Ilaah aan wax ku dhufan, Ilaah aan baashi run ka dhigin. Xalqadaha iigu adag waxa weeye intay Bilkhayr igula jirto.
War saaxiibayaal, aad aa umahadsantihiin. Waxa waaye dad kale dhargaaya ma nihin, laakiinse waxaan rajaynayaa anigu waddadii aan intaa ku tegi lahaa horta idima dhihi karo. Bilow aan ahay, bilow cusub oo fiican aan ahay, laakiin waxaan rajaynayaa mar dhow dabaaldega channelkan inaad qayb ka noqotaan, in loo dabaaldego channelkanna oo intaasoo gaaray lidinsoo dhaho, intaasoo kunoo gaaray lidinsoo dhahana, adinkaa suurtagelin kara. Marka si fiican usoo dhawaada, nagu soo xirma, wax badan aa naga helaysaan. Annagana insha Allahu tacaala nolol, annagana insha Allahu tacaala waxaan idin soo bandhigi doonaa muuqaalo aad ka heshaan, muuqaalo haddaad tala bixin aad, muuqaalo tala bixin aad ku yeelan doontaan, muuqaalo maaragtay kuwa aad dalbataan in la idii keeno ah. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Habeen wanaagsan ciday habeen u tahay, ciday galab u tahay galab wanaagsan, ciday subax u tahay meel kastoo aad joogto waxay kuu tahay wanaagsan. Salaamullaahi
calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.